Dadka inta layska saaro oo meel walba block laga saaraa lahayaa ma la isoo wacay. Right now meeshaan soo sheeg, hadda anaa kugu imaanaye. Luusina bartaa taagantahay, iisoo dir. Dhiladii ku dhasha wasii fulayay wadnaha weyn. Hadday hooya ku dhasha, haddaa kugu imaanaya meeshaa joogtaday. Waxba aniga unfriend block ha isaarine. Baaliya wadnaha geedka la egyahay soo sheegnaya, meel heblaa jooga ay dheh.
Waa laisla joogaa magaalada, ma fahantay?
Sax, wax taleefon maayo kusoo wacay ma jiraan.
Mar dambana adiga laguma dib maraayo yaa maya wax soo wacanay maba arkinba, ma arkin teleefon isoo wacanay. Teeda kale u waxay adiga ma lagu dib maraayo, ma fahantay? Meeshaan ma lagu dib maraayo, adaa ka atirishaa.
May, meeshan meeshan iimaba dulmari kartid, because meeshii waxay ahayd shalay toole adiga oo howl ku jira public, adoona waxba koogayn la yidhi bartaasaan ka marayaa, mar dambe lama hadlayo wixii afoo TikTok ah.
Adaa ka Waxaas dhan maba ogeynba aniga waaba
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu layaab badnaa waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariista kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis oo noogu saarta, videogana like inoo saarta. Intaa muuqaalka daawanaysay, wixii kugu yaabka badnaa qaybta commentiga ah nagula wadaag.
Xirnaa.
Haa, ubaxo afki intaa dhar leegyahay baa halkaa joogta. Kabihii shalay afka lagu soo qaadayay, maanta afkii lagu soo qaadayay inuu maanta dagaal dalbadana. Hadday dagaal noqoto, naagtaas halkaas aniga ii fadhidaa, naagtii soo doonata oo tiraahda gacan baan iskaga celinayaa anytime, any minute. Hadday taleefonka xitaa qaban weydo, Mustalifaa joogta, waxaa joogta Queen Down baa joogta, hablaha dhanoo caankaabaa jooga. Walaala isku kaaya ballamiya, waa rabnaa gabadha. Laakiin TikTok intii lasoo galo in laga cabaado, no. Lucina markay dagaal galaysa TikTok intii tir dagaal baan galaya, kaala isoo daawada may dhihin. Dagaalkeedii oo dhacay iyo labadii qof oo laysla xidhay unbaynu maqalla. Saasaa loo dhamaystaa cadkaaga, laakiin in la qaylqayliyo oo marba haaha la dhaho, walaala ma fiicna. Views hadday noqotona dee dhib male, intaasaa maanta views ugu filan cambare cilmi. Marka luu ani waxaan ku odhan lahaa dadka markay hooyooyinkood kasoo ducaystaana markaa xitaa la dagaalan. Duca darradu wallahi wax ka xun, qofka hadduuna ducaysnayn dhibaato badan buu leeyahay, moogtaa?
Walaahi xanuun waaye, sanad walba Afrika imaa hooyadaana inkar. Daa orod hooyada kasoo duceysa.
Alabadhooli alayoy.
Anyway, waxaan arkayay gabadh yar oo xalay toole oo dhan daalisay oo jawaabaysay oo lahayd ii soo bax, Nairobi baan joogaa, hiblaayo dhararaqa dhuruq. Ilaahow haa ama maya hanaga wada yeedhsiini. Caashoy, shalay toole waxaa lahayd naagtii Luusina iyada oo xidhan oo naag intay dagaal la galeen meel iska saartay. Naagtii waxaad lahayd jiijiidanaysay, tii kaa reebtay oo meel kaa marisay oo inaad kabaha afka ku soo qaadid ilmaadeeradaa oo adiga dad kuu xiga aad tiraahdid ubax iga soo barya, ilmahaygana ha ii dhigto, waxa igu haystana ha lay sheego. Maxaad ku jawaabtay? Naag baan hiila u ahaa, naag baan kan u ahaa. Adna naag baad hiila u ahayd, adna naag baan hiila u ahaa. Waxay qocoshadan maanta kugu jirtaad la soo laalaabanaysay. Tii hiilada u ahayd markii Soomaaliya tagtay Luusiinay soo bax mayna dhahaynine. Haddaba saddex dantaadaa baan kuu sheegaya, Caashoy: cabaadka iyo adkays la'aanta iyo afdheerida iyo edabdarrada jooji. Labadeennaa israfnay. Luu anaa u hiilinayay, anaa meel u fadhiyey, anaa meel kaa mariyey. Codkaagii TikTok wuu yaala aa lahayd halkaasaan ka marayaa, ma doonayo dagaalkeeda. Maxaan sheegaa? Ubax yaanu hiilinaya anigu naayaa, yaanu socday anigu. Naagtaas meesha ku jirta baan u socday. Meeshii shalay ii taagnaan lahayd baana maanta iyadoo u istaagay markay ii baahnayd. Adigana maxaad samaysay? Tii aad adigu u hiilinaysay intaad soo dhaaftay baa tiri ilmahaygan ka damqanayaa, ii dhaafa. Maxaa maanta keenay dhaga hadalka? Maxaa maanta keenay inaad qaylqaylisid TikTok? Walaala, Luusina kaagama soo jawaabayso. Hadday kaaga soo jawaabtana anigay dhabar jebin igu samaysay luu, because anaa mas-uulkaa ah, Caashoy. Anigay ahayd naagtii shalay toola public raaligelin sandulle ah oo khasaba aan baryo ahayn naagtii kaaga qaaday shalay.
Oo weliba bahdil eh way taalaa TikTok.
Naagtii Oo weliba way kala tahay bahdiltii ugu darnayda naayaa. Adkaysigeeda naayaa maad yeelatid. Ma hudaamuuna soo raaligelinaysaad aragta? Ma waxaan sheegay ee naagta leeyahay habiyuna raaligelin saartay? Waa no. Adigu ahaa naayaa naagtii shalaytoo sida kondomka intii loo isticmaalay hadhowdiina marka la tuuray afka kabaha intay kusoo qaaday.
Waalatay ilmahaygan u damqanaya, ilmaha u damqanaysa maanta uma damqan karaysid. Jubbadho haddaad soo tiraahdid faracyadan aad ka timi waad garanaysaa sarkhaamadii ay xumi dad baad ku caayaysaa ay waxbaa faydin. Naagta waxaa tahay fiis la'aan intay ku dhacday barideeda fiiskana ayaa ka galay. Maamaa tahay naayaa, waxay sada dhaqmaysa. Hooyaa tahay naayaa, sodoh baa tahay oo wiil baa kuu jooga oo gabadh baa kuu joogta. Intaas naayaa ma garan weyde. Markuu buufinku kaa baxo oo jah wareertid oo daawooyinku waxba kaa tari waayaan, Jarmalka lagugu siiyo, baad ordaysaa Nairobi, waad isdhaaminaysaa, laakiina soo bax maya Luusina. Haddaad rabtid TikTok kamaad soo jawaabteen. Intaad shib tiraahda naagta geesiyadaan waxaan u aqaanaa shib intay tiraahdo dadka ugu dhow dhow qofka intay la hadasho ay tiraahdo, "Abaa luye, haa, waan kuu baahanay, waan ku doonayaa, dagaalkaagaan rabaa, ii soo bax," adoona cismaqashin, adoona TikTok ka cabaadin, adoon TikTok ciilka ku haya. Muxuu yahay Luusina kugu reebtay? Waa kii ubaxdee. Anigu Africa ma joogo, laakiin Luu baa Africa joogta, soo maaha? Haddaad u baahan tahay Luu, diyaar bay dagaalkaaga u tahay. Lambarkeedana waa taqaanaa.
Snaapka qaba dheh, snaapka qaba dheh, way qaba weyse snaapka.
Lambarkeeda sug, cadaale qalbi. Lambarkeedana naayaa waa taqaanaa. Haddaad xitaa garan weyday, iyada ay kaa qaban weyday, Queen Down meel dhaha gabadhan aad shalay toole la joogtay, maa tiraahdi, "Luu baan u baahanaya, walaale macaane, meel iskugu kaaya ballami." Samiixa Khaliil baa joogta, gabdhaha TikTok ugu wada Mustalifaa joogta, maa tiraahdi, "Meel iskugu kaaya ballami"? Waa xaqaaqdo walaale. Fiis raadis haddaad tahay, dee labadeena walba isla GB ahaan waan isla boodboodaynaa. Cay haddaad tahayna, dee waad ogtahay Caasha meesha shalay cay lagugu reebay. Waxaa la yidhi meydkee ugu dambeeyay saale kii shalay lasla siiyey. Naagta maanta waxaan dhahaysaa waa adiga. Dhegeyso, dhegeyso.
Na adaa miskiin miskiin laangaabo jeer ka baqay, cidna lama xiri kartee, cidna laan dheeraa nuux maran, cidna wax nagama qaadi kartee. Meynaa la dhiiqaysan arnaa hooyadeeda annaga dowladda hoosna leefa nagu jirma dhihi karnaa hooyada annaga hoosna. Maxay tahay maanta sida Ilaah miyaa we dee waxaa naga dhamaat luqaadka naga dhamaanaya.
Yaab annagaa aragnay dee aarka baryow in adeer inaad degdegaysaa deena tusinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaah, warniyow, markaad dhul tagto amba dowlad tagto, dowlad kastaa qaamuus iyo mataqaana ay xuduudo ayay shacabkeeda u jeexday. Xuduudahana qofkii soo dhaafa ciqaabta mataqaanaaye loo asteeyey buu qofku maraa. Xaqiiqaa horta kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaana maanta xaqiiqaan u sheegaya. Horta niyow, waxaad ogaataan xidhitaanka dowladda Somaliland ay xidho shakhsiyaadka caanka ah waa waxa keliya tee dadku ay attention ku helaan. Ma rabtaa dadkaagu inay ku jeclaadaan? Ma rabtaa adigoo markii hore iska ahaa inan yaroo kolba xaafad seexdo oo kolba magaalo taga oo marka dambe noqdo qof reerkiisa u tirsan oo reerkiisu ay jecel yihiin oo reer yeesho oo qabiilkiisu ay eegaan? Ma rabtaa inaa intaa noqoto? Keliya ta Somaliland wax ka sheeg, Somaliland tag, kadib ha lagu xidho. Inankaagii yaraayee aan waxna goyn jirin, waxna tari jirin, waxaad is arkaysaa adoo reer leh, waxaad is arkaysaa adoo xildhibaana leh, waxaad is arkaysaa adoo akoonkaaga la leeyahay, "Habar yar, ma wiilkii Somaliland lagu xidhayba? Habar yar, Ingiriiskaan joogaa, 200 ka eego. Haba Maraykan baan joogaa, 1000 baan kuu soo diray, bal huteel ku seexo." Miyay ku xidheen? Dadaan nasab ahayn baa ku xidhay, dadaan nooc. Qofka saa u hadlaya waxaa laga yaabaa Ingiriiska qofka joogaa. Animka Ingiriiskaa joogaa, marti baan ku ahay, qaxoonti baan ku ahay, laakiin shuruuc baa lai dejiyey. Xadkaa iyo xadkaa haddaad ka gudubto ciqaabtaasaad maraysaa baa laydhaha. Ku soo dooran mayna, hana soo dooran. Albaabada soo garaaci mayna, albaabkayga ha soo garaaci. Mafa haddaan dowladda dhan iska caayo karo, ra-iisul wasaaraha waddanka caayo oo mataqaanaaye dowladda mataqaanaaye wax aanay xaq u lahayn aan ku dhaho, hadho xabsiga markii la igeliya aan iska dhaho waa dad xuni dadka ku nooli meeshaan, qofna kaa aqbali baa because adaa khaldan. Hadda wiilkan markii hore waa la xidho, qaladaadkii hore uu sameeyaa lagu xidha. Reerkiisii iyo dadkiisii Somaliland degan ay xildhibaanadiisii baa soo damiintay. Hadda waxaa laga kari laayahay, war walaala, magaalada caafimaad ku mar. Daraad waxaan arkayaa isagoo leh Somaliland magaalooyin ka mid ah waa walba state noocana, ha halkan waa Awdal State, halkan kalena waa mataqaanaa hebel state.
Dastuurkii Somaliland buu ku xadgudbayaa asagoo Somaliland dhex jooga. Hadhow tolo markuu Somaliland ka dhex tagana wuxuu taagan yahay, anigoo Somaliland dhex taagan baan waxaa lahaa. Xataa haddii la is idhahdo, war waxaan guntaaniyo iskaga aamusa, intuu card victim iyo attention kugu raadsan lahaa, haba la hadlina, bal iska daay, magaaladiisa ha xayaadee. Hadhow tolo haddana markuu magaalada ka taga attention kaloo la imaanaya oo ah, anoo Hargeysa dhex joogan waxaa lahaa, cid maa wax iga qaadaysa? Ani dowladda mid baan leeyahay: war cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka iyo qaamuuska u yaala Jamhuuriyadda Somaliland, ciqaabteeda hala marsiiyo. Annagoo reer Somalilandna, annagoo mataqaanaaye Somaliland intaa ku leegaanay, iyo qof kaloo Somaliland ku dhashay iyo mid kaloo imaaday toona ha ka aqbalina inuu dastuurka jebiyo. Xidha wallah, ninkaas waa nin reer Somalilandna, wuxuu ku xadgudbay dastuurka Somaliland. Shalay tolana Somaliland buu mataqaanaaye dhulkeeda kala jarayo lahaa, hebel waa Awdal State iyo waa balaa state. Maantana waa kaa dowladdii wabale hooyadada annagaa dhabna. Maxaana dadka noocan oo kalea nin shuruuc ahaan dejisanay yeyna nagaga ciyaarin. Dowladdiiba suuray baratayba hadda niyo